Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ardadayda Soomaaliyeed ee qaaliga ah meel kasta ay joogaan. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waa mar kale ustaadkeenii, Ustaad Dhaqane, Ustaad Maxamed Cabdi Dhaqane, ee maadadii physicska ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan ku guda jirnaa oo ma aan soo wadanay oo ama aan ka shaqaynaynay wax loo yaqaano past exam papers, warqadihii examkii exam paperska ah oo waqtiyada hore la galay. Insha Allahu tacaala qaybtii u horreysay oo aan kasoo shaqeynay wuxuu ahaa examkii ahaa 2019-2020. Kii aan kasoo shaqeynay wuxuu ahaa 2019-2020. Kaan hadda maanta ka shaqeyn doonana wuxuu noqon doonaa kaas laba qaybood oo ahaa. Kana sidoo kale maanta asagana wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaana laba qaybood, oo asagana wuxuu ahaa wax loo yaqaana 2019 aan leeyahay 2018-2019. Waxaan doonaa marka waa sana dugsiyeedka 2018-2019. Marka wuxuu ka koobnaan doonaa marka asagana labadii part ama labadii qaybood ayuu ka koobnaan doonaa, oo sidii kii hore aan kusoo aragno kale, insha Allahu tacaala. Marka waxaa laidinka doonayaa, haddii la yidhaahdo, inayna ka hilmaamin waxa loo yaqaana subscribe-ta, sababtoo ah subscribe-ta waxay ii tahay aniga dhiirigelin. Runtiina niyadda ayaa igu dhistaan marka aan arko inaad subscribe ii saaraysaan ama subscribe-kiiba uu socdo. Insha Allahu tacaala ku dadaala marka wax loo yaqaano subscribe-ta iyo ha iga hilmaamina subscribe-ta iyo wax loo yaqaano share-ta iyo like-ta. Inta badan markaa fiirisid inta daawatay inta subscribe saartay waxaa badan inta daawataa badan. Marka waxaa idin xasuusinayaa inta dadka qaarka uusan u saarnayn subscribe-ta. Subscribe-to waxay ii tahay waa very important, muhiim ay ii tahay. Ha iga hilmaamina, igu caawiya. Adigana waa ka faa'iideysaa, anigana dhiirigelinay ii tahay, insha Allahu tacaala. Marka ha iska daawanin, ha soconin oo keliya. Mar allaala markuu ku soo gaaro, please and please subscribe iska saar. Wax dhibla ma lahan, wax culaysla ma lahan. Wax allaala wixii information automatically aan soo dhigay YouTube-kaygana horaa ka arki doontaan, insha Allahu tacaala. Baryahan aan arko maalkoo kale kacsan aan arko. Waa idin salaamaya. Casharkeen aan kacisana. Marka waxaan ku hormari doonaa marka wax loo yaqaano part one oo loo yaqaano waxa la yidhahdo multiple choice. Waxaan dooran doonaa marka su-aasha saxda ah ayaan ka dooran doonaa. Su-aasha koowaadna la siin doonaa. Su-aasha koowaad waxay ka koobnaan doontaa ilaa D. Marka su-aasha jawaabteena saxda ah su-aalahan su-aal ka mid a waay. Marka waxay ku xiranta marka qaabka su-aasha lii weydiiyey inaan fahmo, kadibna aan kala soo dhexbaxo jawaabteeda. Su-aasheeda koowaad waxaa lagu yiri horta note, fiiri ama xasuusna oo lagu dhahay: the answer of multiple choice, jawaabaha multiple choice-ka, are in bold. Inta badan waxaa lagaaga dhigay far bold ayaa lagaaga dhigay, waa lagu waweyneeyey, madow ayaa lagu saaray. Numberkayga koowaad ama su-aasheeda koowaad waxaa lagu yiri: an echo, dayaanka, an echo, dayaanka, is an example of, wuxuu yahay exampleka ama tusaalihiisa: ko A, reflection miya? B, reflection oo noqod ah? B, refraction oo weecada ama qaloocsan miya? C, diffraction oo gadaalbaaha miya? D, interference oo isdhexgal miya? In codkii uu isdhex galo, in codkii uu gadaal u baaho, in codkii uu sameeyo wax loo yaqaano weecasho ama qaloocsan, in codkii uu noqdo, keebuu noqon doonaa? Marka inta badan examplekiisa ama tusaalihiisa number one waxaa ka mid ah wax loo yaqaano shayga inuu sameeyo reflection, noqod inuu sameeyo wax loo yaqaano noqod inuu sameeyo. Marka jawaabteenna waxaan dhihi doonaa ama jawaabteenna waxaan kusoo koobi waa A. Waxaan dhihi doonaa wuxuu samayn doonaa wax loo yaqaano reflection oo ah noqod ayuu samayn doonaa. Wuxuu samayn doonaa wax loo yaqaano noqod ayuu samayn doonaa, oo ah waxa la yidhahdo reflection ayuu noo samayn doonaa oo noqod ah. Intaa ka bacdi numberkeena labaad, the pitch of a sound, waxaan leenahay jabaqda dananka, is determined, waxaa lagu go'aamiyaa, mainly, badana, by its, waxaa laga fiiriyaa, amplitude, qotonka maa laga fiiriyaa? A. B, speed, xawaaraha maa laga fiiriyaa? C, frequencyha oo noqnoqodka miyaa laga fiiriyaa? D, wavelengthiga oo hirbaaca miyaa laga fiiriyaa? Marka pitchkeena of a sound inta badan wuxuu ku xiran yahay waa inta shayga uu noqnoqonayo, ama waxaan ka fiirin doonaa wax loo yaqaano frequency ayaa laga fiirin doonaa. Jawaabteedana waxay noqon doontaa wax loo yaqaano C ayay noqon doontaa. Numberkeena saddexaad waxaan dhihi doonaa marka the period of a simple pendulum depends on, waxaa leenahay kalka walhadaha fudud. Pendulum waa walhade, simplena waa fudud.
Kalka walhadaha fudud depends upon, wuxuu ku xirnaan doonaa ama ku tiirsanaan doonaa. Saa u jeedno, meeshaan shay ayaan dhiganay. Kadib shaygan waxaan kasoo lalaadinay wax loo yaqaano cuf ama small mass. Shay cufkiisu yari ayaan kasoo lalaadinay. Waa kana e marka hore meeshaan taagnaa, waa equilibrium position, bartii dheelitirankayd. Shaygii waa la gamay. Marka wuxuu sameeyey displacement oo barbaxa oo b ayuu sameeyey. Marka waxaa la yidhi marka shaygan period of the simple pendulumka, kalka walhadaha, mu wuxuu ku xiran yahay? A, masska muu ku xiran yahay? Cufnaanta shayga muu ku xiran yahay uu la walhanayaa? B, velocityga uu samaynayo muu la walhanayaa? C, lengthiga, dherarka xarigga muu la walhananayaa? D, total energygiisa muu la walhanayaa? Marka waxaan leenahay wuxuu ku xirnaan doonaa masska ama cufnaanta shayga ayuu leeyahay ayaa shaygan inuu walhado ama lulasho uu sameeyo waxaa ku qasbaya wax loo yaqaano masska ayaa ku qasbayo. Jawaabteenana waxaan dooran doonaa nambarka la saddexaad. Waxaan dooran doonaa A ayaan dooran doonaa oo ah wax loo yaqaano mass. Su-aasheeda afraad waxaan leenahay the focal length, dherer kulmiska, of a convex mirror, ee muraayad tuur leh, whose radius, muraayadaasoo gacankeedu uu yahay 24 centimeter, is. Marka focal lengthigan dherarkiisu wuxuu leegyahay: A, ma -12 centimeter ah? B, ma +12 centimeter, +12 centimeter miya? C, -48 centimeter miya? D, +48 centimeter miya? Marka jawaabteenu waa -12 centimeter. Laakiin say ku imaaday minus laba iyo tobankaas? Te maadada mar haddii calculation tahay, multiple choicena ay tahay, ustaadu, waa qasab inaad formuladii aad taqaanid lagu soo saarayay. Marka maadaama sidan uu noo yahay ama meeshan uu noo yaalo, waa inaan la soo baxnaa wax loo yaqaano qiimahan qaabku noogu imaaday. Waa inaan caddaynaa. Sabuuraddeena aan aadno. Saa ognahay, inta waxaan dhihi doonaa ama meeshan waxaan dhihi doonaa wax loo yaqaano R oo u taagan wax loo yaqaano radiuskii. Inta badan waxaa lagu heli jiray radiuska R-ta, waxaa lagu heli jiray labo oo lagu dhuftay, maxaan ku dhufan doonaa? Focal length. Laba oo lagu dhuftay focal length. Marka hadda waa liisiiyey, radiuskana waa liisiiyey. Waxaa laga rabaa marka waxa loo yaqaano f-tana laga rabaa. Inta meel kasta marka maxaan u qaybin doonaa waxa la yidhahdo, waxaan u qaybin doonaa labo. Intan waxaan u qaybin doonaa waxa la yidhahdo labo. Kadib maxaa dhici doono? Labadan iyo labadan way isla bixi doonaan. Kadib waxaan dhihi doonaa marka focal lengthigayga wuxuu ila ekaan doonaa, focal lengthigayga wuxuu ila ekaan doonaa waxa loo yaqaano R oo noogu taagan radius of the curvature oo loo qeybiyey. Maxaan u qaybin doonaa? Waxaan u qaybin doonaa waxa loo yaqaano two. Waxaan u qaybin doonaa two. Sidaa daraaddeed equal ayaan dhihi doonaa. Waxaan qaadan doonaa marka -12, -12 oo loo qeybiyey, waxaan u -24 aan dhe. Yes, sorry, inta waxaan dhihi doonaa -24. Qiimaha lala siiyey intaasoo ahaa waa -24. Minuskana qaabkaan u qaadanay waan sheegi doonaa. Marka R-teeda marka waxay noqon doontaa -24. R-teeda marka waxay noqon doontaa -24 ayay noqon doontaa. R-teeda -24 ayay noqon doontaa oo loo qeybiyey. Marka maxaan u qaybin doonaa? Waxaan u qaybin doonaa labo. Kadib jawaabteeda waxaa iisoo bixi doono minus laba. Haddaan to 24 u qaybiyo, waxaa iisoo bixi doona -12 oo waxaan dhihi doonaa centimeter, -12 centimeter. Jawaabteena marka waxay noqon doontaa wax loo yaqaano, waxay noqon doontaa jawaabteena aa noo soo baxday sidaa hadda meeshaan ku aragno. Waa kana, waa -12 centimeter. Marka why minuska aan u qaadanay? Minus sababta u qaadanay waxaa waa marka la joogo mirrorska, marka la joogo convex mirrorka, focal lengthigeeda inta badan ama ha ahaada radiuskeeda, inta badan waxaa loo qaataa waxa loo yaqaano minus ayaa la qaataa. Markii concaveka ay tahayna, focal lengthigaada waa positive ama waa minus aan dhahe plus waa. Marka sababta marka aan u qaadanay minuska waxa waye focal lengthiga muraayadaada wuxuu yahay wax loo yaqaano convex mirror. Hadda marka adi hadhow laguma caddaynayo oo laguma dhahayo muraayadaadan waxay tahay wax loo yaqaano minus, laguma caddaynayo mana lagu muujinayo. Laakiin waxaan inuu minus qaadanayo, plus qaadanayo, waxay ku xiran tahay wax loo yaqaano muraayadda. Lacala hadday hadda inta ahaan lahayd concave, hadday ahaan lahayd, focal lengthigeena inta wuxuu noqon lahaa +12 centimeter uu noqon lahaa. Laakiin maxay noqotay? Waxa loo yaqaano convex mirror ay noqotay. Convex mirrorka marka focal lengthigeeda ama radiuskeeda inta badan waa minus. Jawaabteenana waxaa noo soo baxay marka -12 centimeter. Number 5 waxaan dhihi doonaa two colors, laba midab, are said to be, ayaa wuxuu yaalo dhahay, complementary, kuwa isdhamaystiraa, if their sum, haddii ayaga la isku daro, is A, Red, B, yellow, C, black, D, white. Maxaan dhihi doonaa marka anaga? Jawaabteena maxay noqonaysaa? White ayay noqon doontaa. Inta badan complementary colorska, waxa la yidhahda midabada isdhamaystira, inta badan waxaa noo soo saari jireen wax loo yaqaano white light, iftiin caday noo soo saari jireen. Waxay noo soo saari jireen wax loo yaqaano iftiin cad, oo sababtoo ah maxaan dhihi jirnay? Primary color iyo secondary color marka la isku daro white light waa. Dhammaan primary colorska markaan isku darnana sidoo kale wuxuu noo soo saaraya wax loo yaqaano white light. Marka waxaan leenahay two complementary colors, laba midab oo isdhamaystirto, ama two colors, laba midab, are said to be complementary. Goorma la dhihi karaa complementary? Waa waxaan dhihi karnaa if their sum, marka la isku daro ayaga. Isku darkii marka maxaa nooga soo baxay annaga? White nooga soo baxay. Haddii lagu dhihi lahaa complementary pigment, haddii lagu dhihi lahaana, waxa soo bixi lahaa waxa la yidhahda black ayaan qaadan lahayn. Lakin marka hadda jawaabteena waxay noqon doontaa wax loo yaqaano white ayay noqon doontaa. Qodobkeena lixaad waxaan leenahay diffuse reflection. Inta badan marka aan joognay reflectionka laba ayaa u qeybinaynay, oo ah waxa la yidhahdo regular reflection, irregular reflection. Diffuse reflectionna waa dhihi jirnay waxa loo yaqaano, waxa la yidhahdo diffuse reflection iyo smoothkana waa isku midkii. Waa waxaan dhihi doonaa marka, fiiri, diffuse reflectionkeena occurs, wuxuu dhici doonaa, when the plane, markii planekaadu uu yahay. Magaca kale oo diffuseka ah oo regularka iyo irregularka, irregularka waxaa loo yaqaanaa diffuse, regularkana waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaaye waxa la yidhaahdo specular. Regularkana waxaa loo yaqaana specular ama regular waa isku mid. Diffuse reftin isku mid u noqon doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa diffuse reflection, waxa la yidhaahdo noqodka aan saxda ahayn, occurs, wuxuu dhici doonaa, when, goortii, the plane, markii salaxaada uu yahay: A, smooth, mid siman; B, rough, mid jajab ah; C, transparent, mid mootiye ah; D, white, mid cad. Marka waxaan dhihi doonaa waxa loo yaqaanaa waa rough, waa jajab waay. Marka diffuse iyo rough isku mid waay, smooth iyo specularna isku mid waay. Ereyga marka diffuse waxaan ku bedelan karnaa, haddii la doono lagu bedeli karaa, irregular lagu dhihi karaa, irregular reflection lagu dhihi karaa. Ereyga diffuse irregular reflection waa lagu dhihi karaa. Marka anaga hadda maxaan dhihi doonaa? Irregular reflection waxaan dhihi doonaa. Marka anaga wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano irregular reflection waa dhihi karnaa, diffuse waa dhihi karnaa. Marka jawaabteena waxay noqonaysaa wax loo yaqaana rough ayay noqon doontaa. Qodobkeena toddobaad waxaan leenahay the power of lens, awoodda bikaaco, is expressed in units, halbeeg ahaan waxaa lagu cabiraa powerka: A, watt miya; B, meter miya; C, diopter miya; D, joule miya. Marka waxaan qaadan doonaa dioptria. Waxaa lagu cabiri doonaa wax loo yaqaano dioptry. Inta badan waxaa loo soo gaabiyaa xarafka loo yaqaano D ayaa inta badan loo soo gaabiyaa dioptria. Numberkeena sideedaad waxaan dhihi doonaa which property, astaantee, distinguishes, ayaa kala soocaysa ama kala saarayso, longitudinal waves, hirarka dheraran, from, ayadoo laga imaanayo, transverse, ayadoo laga imaanayo from transverse wave. Qaabkee lagu kala saari karaa wax loo yaqaana hirka socodka inuu yahay mid dheraran iyo mid gudban, inuu yahay longitudinal wave inuu yahay mid dheraran or ama inuu yahay wax loo yaqaana transversal wave inuu yahay mid dheraran? Waxaa lagu ogaan karaa ama lagu fahmi karaa: A, direction of oscillation, jihada uu walhanayo; B, velocityga, xawaaraha uu leeyahay; C, wavelength, hirbaaciisa; D, mediumka uu ku soconayo. Jawaabteena marka waxay noqon doontaa shayga inuu yahay mid gudban ama mid dheraran waxaa noo caddaynaya ama noo muujin doona direction of the oscillation, jihada uu walhashada u samaynayo ayaan ku go'aamin karnaa ama aan ku xaqiijin karnaa. Haddii horizontal u samaynayo, waxaan dhihaynaa wax loo yaqaana waa transversal. Hadduu vertical u samaynayona, waxaan leenahay wax loo yaqaano longitudinal wave, waa hir dheraran iyo hir gudban. Marka waxaan dhihi doonaa hirka inta badan waxaan ku ogaanaynaa direction of oscillation, jihada uu walhanayo. Qodobkeena sagaalaad waxaan leenahay motion, socodka, that is repeated, kaasoo ku lablaabanaya, at the regular interval, dhaxyaal cayiman, is termed as, inta badan waxaa lagu define gareeyaa ama lagu qeexaa: A, vibration, gariir miya; B, oscillation, walhasho miya; C, ventilation, hawo miya; D, periodic motion miya. Marka annaga horaa usoo baranay periodic motion muxuu ahaa? Waa repeated at irregular interval. Inta badan muxuu samaynayaa? Meeshiisa ayuu ku noqnoqonayaa waqtiyo cayiman oo gaab ay soo kala gelaya. Marka jawaabteena waxay noqon doontaa waa D, oo loo yaqaana periodic motion, waa kal socod waay. Waxaa loo yaqaana periodic motion waa kal socod. Numberkeena 10aad waxaan leenahay the sound, jabaqda, is a good example, waa tusaale wanaagsan, A, Soundiga marka, exampleka soundiga: transverse miya, transverse wave miya, hir gudban miya? B, longitudinal wave miya? Okay, C, both transverse and longitudinal wave miya, hir gudban ama hir dheraran miya? D, none of the waves, midnana kuma jira miya? Haddaan hal mar ku celino, the sound, jabaqda, is a good example, waxaa tusaale wanaagsan u ah soundiga socodkeedu. Kow, inuu yahay transverse wave miya, mid gudban miya, hir gudban miya? B, longitudinal wave, hir dheraran miya? C, both, labadaba miya, hir gudban iyo hir gudban dheer, mid dheraran iyo mid gudban labadii ma yahay? D, none of the waves, midkoodna maa miya? Marka jawaabteena waxaan leenahay soundiga inta badan examplekiisa ama tusaalihiisa waxaa ka mid ah longitudinal wave, waa hir dheraraan. Qodobkeena 11aad waxaan leenahay point, tilmaan, at which all rays lagu dhahay converge in terms as. Kuwee tilmaana lagu dhahay dhammaan falaraan kuweebaa converging ah, kuweebaa ah kuwa wax soo aruuriyo, kuweebaa kuwa wax soo aruuriyo falaaraan marka aan fiirino ama rayska marka aan fiirino, kuweebaa ah? Kow, converging point, bar wax soo aruuriso. B, focal point, barta dherarka. C, focal center, xudunta. D, waxa loo yaqaano converging center, waxa la yidhahdo xudunta aruurinta. Marka shayga inta badan rayska markuu converging uu yahay, barta uu kusoo aruuro ama barta imagekeeda uu pointigu kusoo wada aruuro ayaa waxa loo yaqaanaa focal point. Waxa loo yaqaanaa focal point aa la yidhahdaa. Waxaana dooran doonaa barta la yidhaahdo B ayaan dooran doonaa. Qodobkana 12aad waxaan leenahay isotopes, isku godyada, have, waxay leeyihiin, same number of protons, protono tirooyinkooda uu isku mid ah, bal laakiin different number of, different numberkiisa electrons miya, waxa loo yaqaano protons miya, ama positrons miya, neutrons miya, shells miya, muxuu noqon doonaa? Marka annaga waxaan leenahay jawaabteena waxay noqon doontaa neutrons ay noqonaysa. Sababta waxaan leenahay isotopes, isku godyada, have the same number of protons, protono isku mid ay leeyihiin, bal laakiin different number of neutrons, neutronada nambaradooda inta badan waxaan dhihi doonaa way kala duwanaan yihiin ama way kala duwanaan doonaan. Okay, marka jawaabteena maxay noqotay? Marka wax loo yaqaano waa different number of neutrons, laakiin protonskooda waa same number. Waa isotopeska definitionkiisa waay. Qodobkeena 13aad waxaan leenahay the diagram show, saxankan ama sawirkan wuxuu muujinayaa, how displacement, qaabka barbaxa, varies, uga duwan yahay, with the time, displacementiga iyo timeka qaabka u kala duwan yihiin, as a wave, marka hirka, passes, uu dhex maraayo, a fixed point, bar cayiman marka uu dhex maraayo. As a wave passes a fixed point, markuu maraayo bar cayiman. Sida hadda u jeedno, linekan oo verticalka ah inta badan waxa loo yaqaanaa waa displacement, waxaanu ku cabiri doonaa meter. Linekan horizontalkan waxaan u qaadan doonaa wax la yidhahdaa time, waxaanu ku cabiri doonaa wax loo yaqaano second. Imtixaankii hore oo aan ka shaqaynayey way ku jirtay su-aashan. Marka waxaa ogaataa linekan marka verticalka ah inta badan waxaa laga fiiriyaa wax loo yaqaano mean positionka laga fiiriyaa. Zerodan wixii ka koreeyo amplitudekaada loo yaqaana waa plus, zerodan wixii ka hooseeyana amplitudekaada loo yaqaana waa minus. Amplitudekadana inta laga fiiriyaa marka mean positionka inta waveka kor uu kacay iyo mean positionka inta waveka hoos uga soo dhacay. Haddii mean positionkan hoos uga soo dhaco wavekaada ama amplitudekaada waa minus, hadduu kor uga kacana waa plus. Marka ustaada, waxaa ogaataa inta waxaa loo yaqaanaa amplitude, hoostaana waxaa loo yaqaanaa amplitude, intana waxaa loo yaqaanaa amplitude oo qotan ah, intana waxaa loo yaqaanaa amplitude. Wavelengthiga aawey? Labadan crest masaafada udhexaysa ayaa waxa loo yaqaanaa wavelength. Labadan trough masaafada udhexaysana waxaa loo yaqaanaa wavelength ayaa la yidhahdaa. Marka anaga hadda marka su-aasha naloo diraya maxay noqon doontaa? What is the frequency of this wave aa la yidhi. Muxuu noqon doonaa frequencyha ama rakaadka ama noqodka uu yeelan doono hirkan? Muxuu noqon doonaa? Marka saan u jeedno, periodkeena inta waa zero, waa one, two, three, four, saas waay. Waa kana periodkaygii waa kana. Marka inta badan marka maxaa sameynaynaa periodka? Maalin horena waa soo baranay. Periodka muxuu ahaa? Periodka waxaan ku define garayn jirnay is a time taken to make one complete circle. Time taken to make one complete circle kayga muxuu noqon doonaa? Laga soo bilaabo this point oo zero ah, soo mari one ilaa iyo twogan, intaana waxaa loo yaqaanaa one complete cycle. Waa time taken to make one complete cycle. Marka periodkayga muxuu noqday? Two ayuu noqday. Wuu ka kacay haddana periodkaygii mar labaad, haddana kor u kacay, hoos usoo degay, intuu imaaday.
Periodkayga marka muxuu noqday? Four ayuu noqday. Marka waxaan rabaa this point iyo this point inta udhexaysa meeqa waay? Waxaan dhihi doonaa two laga jaray zero waa twodii. Mar walba waxaa la rabaa marka in tiro isleeg ay meesha ka soo baxdo. Haye, waxaan dhihi doonaa twodan ayaa waxaan ka jari doonaa zero, periodkayga waa two. Waxaan samayn doonaa threedan ayaa waxaan ka jari doonaa one, periodkayga waa two. Fourkana waxaan ka jari doonaa two, periodkayga waa two. Marka waxaan dhihi doonaa periodkii waa haystaa. Waxaa laga rabaa marka frequencyhan up and down kana waxaa loo yaqaanaa frequency. Shayga maruu kor hoos aado, mar hoos aado ayaa waxaa loo yaqaanaa frequency. Marka jawaabtii la weydiiyey maxay noqonee? "What is the frequency of this wave?" baa la dhahay. Maxaan samayn doonaa marka? Frequencyga wuxuu noqon doonaa waa b. B marka ana iskama dooranin, b ayada imaaday. Ilaa anaga periodka meesha nooga soo baxay muxuu noqday? Waa two. Laga bilaabo zero ilaa two inta udhexaysa waa two, one ilaa iyo three inta udhexaysana waa two, two ilaa iyo four inta udhexaysana waa two. Sababta waa kala jarjarnay. Two waxaa ka jartaa zero waa twodii, three waxaa ka jartaa one waa twodii, four waxaa ka jartaa two waa twogii. Maxaan samayn doonaa marka? Qaabkeen ula soo baxaynaa? Marka waxaan aadi doonaa wax la yidhahdo sabuuradeeni aan aadno, sabuuradeeni aan aadno, aan iska tirno. Marka jawaabahan aan iska tirno inta badan. Marka maxaan dhihi doonaa jawaabtaas marka qaabka usoo baxday aan fiiri doonaa. Frequency maxaa lagu heli jiray? Frequency waxaa lagu heli jiray hal loo qeybiyey. Waxaan u qaybin doonaa wax loo yaqaano period. Periodna waa la isiiyey. Equal marka muxuu ila ekaan doonaa? Periodkayga meeqaan haystaa? Hal loo qeybiyey labo. Periodkayga waxaan haystaa laba ayaan haystaa. Haddaan laba marka u qeybiyo hal, haddaan laba u qeybiyo, maxaa imaanaya marka? Wax loo yaqaano 0.5 oo maxaan dhihi doonaa 0.5 ama zero iska dhe. Zero haddaad raacisid, haddaad raacin waa isku meeshii waay. 0.05 oo maxaan dhihi doonaa wax loo yaqaano hertz. Waxay soo baxay marka 0.05, 0.5 waxay soo baxay wax loo yaqaano hertz. Ama haddaan doono waxaan dhihi karnaa waxa loo yaqaano one of a second. One of a second wuxuu u dhigmi karaa waxa loo yaqaano muxuu ahaye hertz u dhigmi karaa. Lacala haddaa aragtid unitkan oo kale uu raacsan oo yar ah one of a secondka, wuxuu u dhigmi karaa waxa loo yaqaano hertz u dhigmi karaa. Marka jawaabteyda aan fiirina, marka jawaabteena aan ka fiirsana meeshii waatana. Marka jawaabteena maxay noqotay? B ayaan dooran doonaa. Qodobkeena 14aad muxuuna leeyahay? The unit best equipped, inta badan halbeega lagu cabiraa lagu dhahay, to measure lagu cabiro, the human response, wax loo yaqaano bini aadanka ama jawaabta bini aadanka, to sounds loudness, dhawaaqa jabaqda, is waxaa loo yaqaanaa inta badan intensityga ama itaalka lagu cabirayo jawaaqa jabaqda bini aadamka ama codka bini aadamka lagu cabiro waxaa loo yaqaanaa watt per meter square miya, B newton miya, C decibel miya, D waxa loo yaqaanaa hertz miya, ama waxa loo yaqaanaa cycles per second miya? Marka jawaabtan waxay noqon doontaa waxa loo yaqaana A. Waxaana lagu cabiraa waxa loo yaqaano intensityga ama itaalka waxaa lagu cabiri doonaa waxa loo yaqaano watt per meter squared. Waxaa lagu cabiri karaa waxa loo yaqaana watt per meter squared. Ama haddii la doona watt per meter squared inta badan maxaa loo soo gaabiyaa? Haddaan sabuuradda u tagno, waxaan war waaye, war waaye. Waxaa loo soo gaabin karaa saana loo qori karaa waxa loo yaqaano, waxaa loo qori karaa waxa la yidhahdo, hal mar aan iska nuurino, waxaa loo qori karaa waxa la yidhahdo watt. Waxaanu qori doonaa waxa la yidhahdo W. Waxaan qori doonaa waxa la yidhahda W oo loo qeybiyey. Maxaan u qaybin doonaa? Waxaan u qaybin doonaa meter squared. Waxaan u qaybin doonaa waxa loo yaqaano meter squared. Saasna waa loo soo gaabin karaa, saana waa loo soo gaabin karaa. Marka halbeega marka waxaa lagu cabiraa intensityga ama itaalka ama jabaqda itaalka ayaa inta badan lagu cabiri doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa watt per meter squared, waxaana dooranaynaa A. Su-aasheena 15aad waxaa leenahay: the colored portion, qaybta midab kale, of the eye, ee aragga, that control, taasoo xukunta, amount of light, xaddiga iftiinka, reaching the retina, kaasoo gaaraya aragga, is known as, ma waxa loo yaqaanaa A iris maa la dhahaa, pupil maa la dhahaa, cornea maa la dhahaa, lens maa la dhahaa? Marka jawaabteena maxay noqon doontaa? Jawaabteena waxay noqon doontaa wax loo yaqaano iris ayay noqon doontaa. Marka qaybtaas waxaan ku magacaabi doonaa wax loo yaqaano iris ayaan dhihi doonaa. Numberkeena 16aad waxaan dhihi doonaa: the straight glass rod aa lagu dhahay, xarig muraayad ah, appear, oo toosan, appears, ayaa wuxuu u muuqan doonaa, to bend, inuu qalloocday ama weecday, when placed in a beaker of water, marka la dhex dhigay koob biyo ku jira, marka la dhex dhigay, as shown in the diagram, sidaan ku arkayno Sawirka ama shaxanka hoos noogu xusan ama noogu yaalo. What is the best explanation of this phenomena? Muxuu noqon doonaa ra'yiga ama fikirka sharaxaadda ugu fiican? Muxuu noqon doonaa oo aan ka bixin doonaa? Sidaa ujeedna, waa kana weelkii, beakerkii biyaan ku shubnay. Waxaan dhex gelinay wax loo yaqaano ul oo loo yaqaano glass rod. Waxaan dhex gelinay ul ayaan dhex gelinay oo loo magacaabi doona glass rod. Intaan marka waxa loo yaqaanaa waa air, waa hawadii. Qaybtan dambe hadda falaarta noogu muuqatana waa biyihii. Marka intaa marka sharaxaadda iga soo baxay anoo fiirinaya diagramkan, muxuu noqon doonaa? A, the water is warmer than the air. Biyahama waxay ka kulul yihiin hawada. Ko, the light travels faster in a water than in air. Iftiinka markay ku socdaalayaan biyaha waxay ka badan yihiin hawada. C, waxaan dhihi doonaa the light is reflected. Lightkii ma weecday at air to water interference? Markii hawada uu ka yimaaday biyaha uu gelayay, waxa la yidhahdo lightkaadii noqod miyuu sameeyey? D, the light is refracted. Lightkaadii ama iftiinkaadii ma weecday at its cross, markii uu marayay air to water, markuu hawada inta ka tegay biyaha aaday, interference uu dhex galayay? Marka jawaabteena waa kana. Jawaabteena waxaan dhihi doonaa wax loo yaqaano waa refracted wa, sababtoo ah meeshan wuxuu ka sameeyey wax loo yaqaano weecasho. Laakiin inta badan haddaan hadda aan bixino ushan ama glass rodkan haddaan bixino, wax qalooca ma muujinayo. Waxa qalooca noo muujinayo maxaa waaye? Waa surfacekii uu ka kala qaybsamayay labada oga, sababtoo ah waa two different media. Waa mediaha kore waa airkii, mediaha hoosena waa biyihii. Marka meesha labadooda ay ku kulmaan ayuu shayga wuxuu ka samayn doonaa wax la yidhahda bending. Marka bendingkan marka annaga waxaa noo muujinayo two different media muujinayo ma ahane, shaygii wax qalooc la yidhahdo ma lahan. Shayga wax qalooc la yidhahdo ma lahan. Numberkeena 17aad waxaan leenahay the relation between, xiriirka ka dhexeeyo waveka, wave velocity oo loo soo gaabin doono v, frequencyha noqnoqodka ama rakaadka loo soo gaabin doono f, iyo wave lengthiga oo loo soo gaabin doono lambda is relation between wave velocity-ga. Wave velocity-gana marka maxaan dhihi doonaa? Wave velocity-gana k ko a ma waxa waaye waxa loo yaqaano, muxuu ahaaye, waxa la yidhahdo wavekeeda wuxuu la mid yahay frequency oo loo qeybiyey waxa la yidhahdo, muxuu ahaaye, velocity. B ma waxaa leenahay velocity oo loo qeybiyey waxa la yidhahdo velocity oo loo qeybiyey, waxaa leenahay b. A waxaa leenahay frequency oo loo qeybiyey wavelength. B waxaa leenahay velocitygeeda wuxuu la mid yahay frequency oo lagu dhuftay wavelength. C waxaan dhihi doonaa velocitygeena wuxuu la mid yahay lambda oo ama wavelength oo loo qeybiyey frequency. D ma waxaa leenahay hal loo qeybiyey waxa la yidhahdo frequency oo lagu dhuftay wavelength. Marka jawaabteena marka waxaan dhihi doonaa, that means adig wax kale laguma weydiin, warkan yuu ku qaldin. Waxaa laga rabaa inaad soo saartid wave velocity. Wave velocity marka maxaa lagu heli doonaa? Ama xawaaraha hirka maxaa lagu heli doonaa? Waa frequencyha ama noqnoqodka shayga uu leeyahay, noqnoqodka shayga uu leeyahay oo lagu dhuftay, maxaa lagu dhufan doonaa? Ribaaca shayga uu sameeyey oo lagu dhuftay ribaaca shayga uu sameeyey. Marka jawaabteedu waa formula only, wax kale marka adaa isdhihin. Meesha waxaa lagu weydiiyey formula ama qaacido basaa lagu weydiiyey. Qodobkeena 18 waxaan leenahay alpha particle. Waxaan joognaa nuclear physics. Alpha particle, beta particle iyo gamma rays are types of radiation. Intaanba saddexdaa maxay yihiin? Waa noocyada inta badan bixiyo wax loo yaqaano shucaacidda. What are their relative charges? Maxay yihiin chargeyadooda? Beta chargegiisa maxaa waaye? Alpha maxaa waaye chargegiisa? Beta maxaa waaye? Gammana maxaa waaye? Kow, marka waxaan leenahay a. Marka waatana marka jawaabta saxda waxaa la rabaa A, B, C, D inaad kasoo saaratid. Alpha maxaan dhihi doonaa? Waa alpha inta badan ayada waxay qaadataa two chargegeeda. Marka waxaan dhihi doonaa waa positive charge. B, beta waxaan dhihi doonaa negative charge. Gamma waxaan dhihi doonaa no charge. Haye, B maxaan dhihi doonaa? Alpha no charge, B beta negative charge. C maxaan dhihi doonaa? Gamma two plus aan dhihi doonaa miya? Haye, C, alpha negative charge miya? Beta positive charge miya? Gamma no charge miya? C waxaan leenahay alpha positive charge, beta no charge, gamma negative charge. Jawaabteena saxda marka maxay noqonaya? Jawaabteena saxda waxay noqonaysaa wax loo yaqaano alphadaada waa positive charge, betadaada waa negative charge, gammadaana waa no charge. Marka jawaabteena waxaan dooran doonaa A ayaan ka dooran doonaa. Qodobkeena 19aad waxaan leenahay which of the following statement is true? Jumladan soo socoto teebaa sax ah? Jumladan soo socoto teebaa sax ah? A waxaan leenahay sound can travel through a vacuum. Jabaqda maxaan dhahnay? Waxay ku socdaali kartaa meelaha maran, empty space ku socdaali kartaa. A. B waxaan leenahay sound travel, soundiga wuxuu ku socdaalaa faster in iron than air. Aad wuxuu ugu socdaalaa Biraha markii loo fiiriyo, hawada markii loo fiiriyo. C waxaa leenahay sound could not travel through the glasses. Inta badan soundiga muraayadaha kuma socdaali karo. D waxaan leenahay the sound travel faster than light. Soundiga inta badan wuxuu socdaalaa wax la yidhahda xawaare ka badan xawaaraha uu socdaala iftiinka. Marka jawaabteena waxaan dhihi doonaa wax loo yaqaano waa A. Waxaa leenahay marka sound can travel, soundiga wuxuu ku socdaali karaa through a vacuum, meelaha maran ayuu ku socdaali karaa. Jawaabteena ugu dambeyso oo multiple choice waxaan leenahay the half life, bar cumriga, of radioactivity ama radioactive carbon. Waxaan dhihi doonaa waxa la yidhaahdo kahfalka bar cumriga kaarboonka ayaa wuxuu yahay, waxaan leenahay half lifeka, bar cumriga radioactiveka, kahfalka kaarboonka ayaa wuxuu yahay 5600 oo sano. Waa half lifekiisa waaye, waa 5600 oo sano. What will be, muxuu noqon doonaa, the time, waqtiga, after, kadib, which the activity has reduced one to one quarters, kaasoo afar meelood hal meel ka mid a uu ku dhacay yaraansho, kaasoo afar meelood hal meel ka mid a uu ku dhacay yaraansho. Marka jawaabteennama waxay noqonaysaa wax loo yaqaano 11,200, waxay noqonaysaa 1400 iyo 1400 oo sano, waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano 8400, waxay noqonaysaa waxa la yidhahdo 2800. Hal mar aan ku celino. Waxaan leenahay the half life of radioactivity carbon, waxaan leenahay bar cumriga kahfalka carbon ayaa wuxuu la egyahay waa 5600 oo sano waay, waa bar cumrigiisa waay. What will be, muxuu noqon doonaa, the time, waqtiga, after, kadib, which the activity has reduced, markii uu bilaabay in uu yaraado, muxuuna yaraan doonaa? To one quarter, afar meelood hal meel ka mid a marka uu yaraaday, ma wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano muxuu ahaaye, waxa loo yaqaano ma wuxuu noqonayaa kow, waxaa soo baxaayo waxa la yidhahdo afar meelood hal meel, waxaa soo baxayo 11,200, waxaa soo baxayo 1400, 1400 oo sano, waxaa soo baxay 8400, waxaa soo baxayo 2800. Marka jawaabteena waxay noqon doontaa waxa la yidhahdo waa 1400, laakiin qaabkay ku imaaday aan soo saarano. Waxaan soo saaranaynaa qaabkay ku imaaday ayaan soo saaran doonaa. Hal mar aan iska tirno. Inta waxaan dhihi doonaa 1/4 aan dhihi doonaa, waa 1/4. Waxaan dhihi doonaa one quarter haddaa maqashid waa 1/4 waay. Lagu dhuftay, maxaan ku dhufan doonaa? Half lifekii carbonka u lahaa meeqay ahayd? Half lifekii carbonka u lahaa waxay ahayd wax loo yaqaano shan kun iyo wuxuu ahaa lix boqol. Half lifekii carbonka u lahaa wuxuu ahaa 5600. Automatical marka maxaan samaynaynaa? Labada kor haddaan isku dhufanno waa 5600. Labada kor haddaan isku dhufanno muxuu noqonaa? Waa 5600 waay, 5600. Kadib maxaan u qaybin doonaa? Waxaan u qaybin doonaa wax loo yaqaano fourkii, waa four quarterkii waa. Waxaan u qaybin doonaa fourkii. Haddaan intaa isu qaybino, jawaabta markii isoo bixi doonto waxay noqon doontaa wax loo yaqaano 1400 oo sano. Waxay noqon doontaa marka wax loo yaqaano 1400 oo sano ayay noqon doontaa jawaabteeda. Marka waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo 1400 oo sano ayay noqon doontaa jawaabteeda. Years waxay noqon doontaa marka 1400 oo sano. Marka waa haysanaa jawaabteena. Marka waxay noqon doontaa wax loo yaqaano muxuu ahaaye, sida hadda meesha noogu muuqato, waxay noqon doontaa waxa la yidhaahdo waa B, waa 1400 oo sano ayay noqon doontaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta multiple choice-ka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.